Okay.
Daawadayaal, halkan aan ka soo hadlayo waa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah, kuwaas oo ah kuwa deg deg ah, waxaana kulamadaas la ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee ka tirsan madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Waxaa laga arrinsanayaa xaaladda soo korortay ee caawa Muqdisho lagu celiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo loo diiday inay tagaan Hotel Elebor ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo iminka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka una yimid inay ka qayb galaan shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In la celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa ah xaalad aad u adag, waxaana hadda Muqdisho laga dareemayaa xaalad kacsan oo la xiriirta dhinaca siyaasadda. Ilaa iyo hadda lama oga go-aanka saxda ah ee lagu celiyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Warar kale oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha madasha samata bixinta in ayagana la celisay inay galaan Hotel Elebor ee magaalada Muqdisho. Guriga Sheekh Shariif hadda waxaa ku sugan warbaahinta, waxaana laga war sugayaa in ay warbaahinta ay la hadli doonaan. In guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u culus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dhacdadan, balse waxaa laga dhur sugi doonaa xilliga ay ka hadli doonaan sababta keentay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga celiyo Hotel Elebor ee magaalada Muqdisho, asaga iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV.